Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr ayaan diiradda ku saari doonaa oon ku faaqidi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaana soo dhawaada. Dabcan ma jirto wax kaloo loogu hadalhayn badan yahay mooyaane Catalonia. Dabcan sheekooyinka Catalonia iyo weliba markaa umuro kale oo hadalhayn badan kala dhisa dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. iPhone 15 bay ku hayaan, isla markaana kuu keenayaan. Marka la socod wanaagsan. Horta wax badan baa laga hadlay saacadihii ugu dambeeyey Barcelona iyo sheekadeeda, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo hal arrin oo kale. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay ku guuleysatay iyadu in ay markaa muujiso tan keliya ee u diyaara Premier League ee la tartami karta City inay tahay. Arsenal baa muujisa. Arsenal Liverpoolna way muujin weyday, iskaba daa Chelsea, iskaba sii hilmaan United, kuwaas adig waa ku tashanin. Laakiin haddii laga hadlayo horyaal iyo tartankiisa, waxaad ugu imanaysaa kooxda kubadda cagta United, cafwan, United Bell, Arsenal iyo City, Arsenal iyo City. Faraha laalaabadhe. Maxaa keenaya Chelsea, United iyo meelaha? Maxaa keenayay? Waxaa lagu leeyahy, firi, Arsenal laba dhibcood ha laga sarreeyo, laakiin lix dhibcood baa hor taala City iyo minin marti baa hor taalla. Lixdaa dhibci bay ku tashanaysa. Haddaysan dhibic horyaalka dhibic kala luminba, dhibic kale haddaysan lumin, waxay u baahan tahay lixdaa dhibic inay ka qaataan, kadibna marka ay socdaan. Marka Arsenal waxaa leeyahay Odegaard iyo weliba ninkii kale ee markaasi ah Partey ahaa Rice iyagoo maqan, hadday baxday Arsenal sanadka meel dheer bay aadeysaa. Weliba ha sahashanina, Arsenal waxay sameynayso wax yar ma aha, wax fudud ha isdhihin, sababtoo ah Arsenal markaad fiirisid juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayso iyo sida hadda ugu dagaalamaysa markaad eegtid, waad dareemaysaa Arsenal inaysan ahayn tii sanadkii hore, tii kasii horreysay. Sanadkii hore way dadaaleen, laakiin sanadkan ay kasii bisil yihiin baa leeyahy. Badiskaas ay badiyaan wax weyn ayuu ka tari doonaa isbedelkooda. Markaas nadiga kubadda cagta ee Barcelona mawduuceeda haddaan ka nidhaahno, horta xilaareedkii hore waxaa la yidhi Girona waxay qabatay Barcelona markaasi afar gool ka kicisay. Ninkan Hansi Flick la yidhaahdo, usha ku dhacday walaalkaa adigana waa ku socotaa. Girona usha ku dhacday, Bayerna u socotaa, Madridna u socotaa, sababtoo ah ninkan waxaa ka go-an inuu wax iska dhiciyo, ninkan waxaa ka go-an isagu inuu yidhaahdo waxbaan sameynaya, ninkan waxaa ka go-an in farqi uu isagu sameeyo. Firi, afar gooshii sanadkii hore horta kaale adiga aan ku gudo baa la yidhi, kuwii baa la qabtay, afartoodii baa loo dhiibay. Yamal baa dhaliyey, haddana isagaa dhaliyey, Levi baa caawiyey, Koundé baa caawiyey, Olmo baa dhaliyey. Olmo xabadiisa ma aragteen? Xabad yacni saaruukh bay ahayd. Weliba waxaa la yidhahdaa zaawiya mayita, yacni gees aan waxba laga dhalin karin, meel raje ma jirto. Ma arkin probabilityga in gool laga dhaliyo meeshaas waa 0 ama 10% mase 10 ha 100% waxa lagu qaadaa 10 haddii meeshaas ay ka furan tahay ka hor in laga samayn karo. Saas bay ahayd. Olmo dadkan waxaa loo diiday xidigo iyo wax badan, soo ma? Nico baa loo diiday. Yaa taba Nico hadda? Yaa tabay hadda Nico? Yani yaa hadda tabay Nico? Nico Williams aa dadkan hadda tabeen miyaad dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Dad diyaaro kii yar iyo kii weyn inta qabsaday garaacaya, aan waxba laga qaban karin, unbelievable aad arkaysaa. Marka kuwan waa sheeko kale, marka waxba lagama qaban karo. Marka Pedri goolkiisa cajiib waa, Casado, cunuga Casado usoo baxay haddana ciddan waaba cabsi cabsi sida kelmaddu macnaa u leedahay. Stuani baa gool ka dhaliyey, afar gool iyo gool dhali baa la yidhi. Tii sanadkaagii hore waan kugu gudaynaaye. Waxaa lagu leeyahay waxay guuleysteen shan kulan La Liga inay guuleystaan, waa markii ugu horeysay lixdii sane lasoo dhaafay maysan samayn Barcelona markaas. Waayo fiiri, afar gool Girona sooguma adkan, waa laga horreeyey. Waxay qabteen Valladolid, toddoba bay ka dhaliyeen.
Vallecano bay laba ka dhaliyeen, 2-1. Valencia 2-1, Bilbaona 2-1. Sidaas marka waxay ku qaateen record iyo weliba markaa bandhiga cajiibo iyagu ay ku sameynayaan. Marka Pedri la weydiiyey, moogtahay, waxaa la yidhi: "Nio Pedrio, adiga goolkan maxaad u samaysay? Maxaad markaad dhalisay maxaad ula dabaaldegtay?" Macnaha Flick wuxuu yidhi: "Aniga aad baan ku faraxsanahay," buu yidhi. Flick waxa markaan la hadlayay ayaa markaasi u sheegay: "Gool haddaan dhaliyo adaan ku hadiyeyn doonaa baa dhahay," buu yidhi. "Waxaan u tegey inaan la dabaaldego." Ninkan shaksiyaddiisu waa cajiib, nin sidaasi ah haddana aan buuq badnayn, degan, isku dayay inuu hanto laacibiinta. Yani wax sahlan maaha, wax fudud ma aha, wax la iska yimidna ma aha. Runtii wax weyn bay noqonaysaa marka ninkan in sidaasi uu isagu sameeyo, sida kelmaddu macnaa u leedahay markaasi. Marka waa sheeko kale. Olmo 7 ilaa iyo 10 cisho baa laga yaabaa, 7 ilaa 10 cisho ciyaarta Monaco wuu seegi doonaa. Dani Olmo, Dani Olmo wuu seegi doonaa. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi sida anigu Girona waxaa la yidhi macalinkeeda Michel la yidhi: "Ka waran maanta haddii rigoorada laydin siin lahaa, miyaad badin lahaydeen?" Wuxuu yidhi: "Hala noola diida ama ha nala siiyo, Barcelona wax ma ka qaban karin. Yani mida wax laga qaban kara ma annaga saan u ciyaarnay si fiican ma ahayn." Sidaas buu isagu yidhi. Marka Olmo xataa su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka markuu sii baxaya wariyaasha mid kamid "Xaaladaada ka waran?" Saas buu isagu yidhi. Macnaha xaalkiisu ma darna baa la tilmaamaya. Marka Flick wuxuu yidhi: "Waan ku faanayaa pressingka aan samaynayno iyo kubadda gadaal aan kasoo dhisayno." Maarta horta siday kubadda uga soo dhisayaan gadaal waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo, waad ku daaleysaa, sababtoo ah waxay sameeyeen wax yaab leh in gadaal ay build up ka sameeyaan, inay kubadda waa sheeko kale, waa wax cajiiba, waa wax incredible ah, waa waxaan sahlanayn. Marka dadkan meel bay u socdaan, dadkan waxbay rabaan inay sameeyaan. Marka waan arki doonaa, laakiin ma sahlana go-aankaas iyagu ay gaareen. Waa sheeko kale, waa sheeko kale sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Barcelona waxaa leeyahay Champions League ay u diyaar garoobaysaa si lamida kooxaha kale. Xogtii ugu dambeysay Gavi xitaa wuxuu rajeynayaa in waqti hore isagu soo noqdo. Aad baa xitaa Flick isagu ula dabaaldegay xidigihiisa maanta markii isagu uu soo muuqanayay. Shan guula, 17 gool, afar markaasi gool laga dhaliyo shanteeda kun ugu horeeya. Ninkan perfect buu ku bilaabanaya si waali ah. Way adag tahay markaasi in sidaas lagu bilowdo. Dabcan xaleeraadka hadda u bilowdo buu yidhi, si wanaagsan baan u ciyaarnay, hadda waxaan rajeynaynaa cadaadiska inaan sii wadno. Cajiib buu ahaa, aad baan u cajiibnay buu yidhi, weliba waxaan rajeynaya inaan sii wadno, waan ku faraxsanaya buu leeyahy markaas. Marka Hansi Flick iyo Barcelona waa cabsi cabsi, filin cabsi cabsi ah ayay u daareen dunida kubadda cagta oo dhanba. Marka Barcelona waxba lagama qaban karo, mucaarad iyo muxaafid waa la kala dhuntay. Macnaha mucaarad, cid kastoo mucaarad ku ahayd maba laba is salaantal baa la waayeyba kuwan. Marka kuwan 7-4 ma see wax u wadin almina dadka waa laga khafiifiya idinka xoogaa waa yaa idinku fijiray idinku weligiina saanaya toddoba. Markaad idinku faan dad baad waxaa geen jirteen sideed iyo waxaan loo joogin. Markaa dhow idinka haddaa kuftiin waa idin geenaa hadda see yeelaysiin. Horta sanadiina ku raaxaysta, dhow Ilah baa qabtaan. Sii share gareeya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.